Dowladdu wakti ayay sheegtay inay idiin qabatay ciidamada dhammaan ka tirsan dowladda federaalka. Waktigii wuu dhammaaday, maxaa idiin qorshaysan?
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegayna waad ka arki 5ta saac oo soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo, waana mahadsan tahay.
Taliya, soo dhawow. Maadaama ka mid tahay saraakiishii ciidamadii ku sugnaa degmada Carmo ee ka tirsanaa dowladda federaalka, warar ayaa sheegaya in halkaasi ay xalay ciidamadii ka guureeyeen. Warkaasi bal maxaad kala socotaa, maxaase nooga xaqiijin kadhaa?
Waa sax, adeerka Caliye, ciidanku waa guuray. Xerooyinka dowladda federaalkuna waa inta la moodayo waa ka badan yihiin. Waxa weeye Isku Shuban xerooyin baa ku yaal, Dharor xerooyin baa ku yaal, Xiriiro xerooyin baa ku yaal, Xumbays xerooyin baa ku yaal, Duudoyo xerooyin baa ku yaal, Qodax xerooyin baa ku yaal. Marka waxa weye meel walbana ciidan baa dowladda federaalka jooga oo ciidanku inta la malaynayo iyo awoodda la malaynayo waa ka badan yihiin.
Xageeba hadda ciidanku u guuray ama taliskooda xagee buusa noqonayaa? Xageese ciidanku markaasi intee ciidan intee leg halkaasi u guuray?
Adeero gacliyo, waxa weeye ciidanku xerooyinkoodu waxa weeye waa degarogtay. Xerada waxa uu guuray ciidanku waxa weeye Xumbays, degmada Xumbays buu guuray. Awooddoodana laiskugu geynayaa halkaasina waxa weeye fariisan u noqonaya haddii la yidhaahdo.
Dowladdu wakti ayay sheegtay inay idiin qabatay ciidamada dhammaan ka tirsan dowladda federaalka. Waktigii wuu dhammaaday, maxaa idiin qorshaysan?
Adeerow gacliyo, aan kusoxo, dowladda anigu amar bixin kartaa oo ma dareensanay inay jirto oo dhulkeena ka jirto. Qoys baan dareemayaa inay dadkan dowladda xukumaysa inay qoys yihiin baan dareemayaa. Dowlad dadka udhaxaysa na maaha, qoys weeye. Waana dareemaysaa waxa haddee qoraxda saac laguma qarin karo, ummadda dhan waa wada ogtahay, adigu waa ogtahay ka waryahan, anigu waan ogahay. Dowladda waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, taasaana amar bixin kartaa. Waa kaa weri.
Maxaa kalifay saaki inaad ka guudhaan taliskiini degmada Carmo?
Ciidanku istiraatiijiyad buu leeyahay, amar buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Taa waxa weeye warkaama siin karo. Inay weydiisana maaha adeerka Caliyo, waa ciidan, waa wax walbana secret buu ugu yihiin ciidanka. Waxa weeye insha Allahu saxaafadeed baan waxa weeye qaban doonaa 5ta saac soo aadan haddii la yidhaahdo. Wixii faahfaahinana waxa weeye idaacadaha iyo halkaasi kala socon doonaa haddii la yidhaahdo.
Dowladdu waxay idiin aragtaa inaad lid ku tihiin dowladnimada iyo markaasi horumarka reer Puntland. Eedeyntaasi maxaad uga jawaabeysaan? Maxaad sideese u aragtaan?
Adeerow, waa beeninaynaa. Waxaan uga jawaabaynaa dowladdu hadday dowlad loo siman yahay tahay oo waa dareemaysaa Puntland waxa la aasaasay 1998-dii, dad wax isku dirsada, qabaa'ilo wax isku dirsaday bay ahaayeen. Qurux iyo horumar baa maalinba meel bay joogtay, maantana meelay ka liidataan oo dareemi maayo, qoys bay noqotay. Deegaanada aanu haddeer waxa weye safarka ku marnay dowladdu ma soo gaarin. Deegaanka Dudhooyo, deegaanka Xumbays, deegaanka Raga Raaxo, deegaanka Wuurjire, kulli celal biyood male, horumar male, dowladda ma soo gaarin. Dowladda intaa qaban weyday malaamay keliya dowlad u tahay. Adeerow, marka waxa weeye dalkan waxa weeye qoys uma baahna, federaal dowlad waxa weeye cadaalada oo midaysa oo wixii lagu heshiiyey ka dhabaysa oo xalisku dhiibkii kasoo bilaabmay 1998-dii kaamba qaada ay u baahan tahay Puntland. Uma baahna qoys taliya.
Oo keligii wax isku dhiiba, keligii isnaas nuujiya, fikraddeeda igu raaca. Waxa weeye wax talinaya iyo wax shaqaynaya toona maaha. Midaasaan qabnaa annagu.
Maxaa idin qorsho ah haddii hadda dowladda ama ciidamadu idinka daba yimaadaan? Maxaa idinka idin qorshaysan? Maxaase sameynaysaan?
Adeerow, ciddii anagu cidna duulaan kuma nihin. Ciddii waxa weeye hujuum waxa weye nagu ana waxa weeye wax naga gudban baana naga waxa weeye nagu qorshaysan. Waan iska dhicinaynaa Ilaahay iidankii, waana ka adkaanaynaa. Anagu waxaanu nahay waxa weeye nimanta waxa weeye waso oo yimaaday oo toljacayl iyo eeljacayl iyo bulshada dhexdeeda. Dowladdana waxaan la tagnay bari baan la tagnay, meela aan shacab iyo maato iyo kulliba waxa weye wax ku noqonayn oo ciddii anaga noo baahan oo noo socota waxa weeye aan iskaga dhicin karno baanu haddeer nimi. Waxa weeye waana kusoo dhaweynaa ciddii dhibaato iyo hujuum nagu ana waa iska dhicinaynaa. Ayaga hubkay dowladda ku jiraysa hubaan anagu leenahay wey, hub beenu leeyihiin wey, hub ay leedahay oo maanta Puntland leedahay anigu garanba maayo meel u yaalo. Hubka waxa le waxa weeye beelaa le, beelana waxa weeye kuma xadgudubto beelu. Waxa weeye annaguna waxaanu nahay ciidan soo diray oo soo dhaawacmay oo Puntland usoo shaqeeyey. Qalad aanu aragnay baanu waxa weeye uga tagnay oo aanu federaalka ugu biirnay. Mowqafkaygana waa ka dhabaynaynaa. Ma nihin dad lagu anjabi karo waxa weeye saacadahan lii qabtay. Ma nihin dad qadiyadoodu waxa weeye ka tegaya. Ma nihin dad reer barinimadooda ka tegaya. Ma nihin dad isdifaaci waayey. Waana mahadsan tahay, adeer.
Ma noo sheegi kadhaa tirada ama cadadka saaka ciidamada halkaas ka guuray? Ma hal beel ba mise waa beelo badan oo halkaas wixii saaka ka tegay ciidamada halkaas ka guuray?
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegana waad ka arki 5ta saaco soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo. Waana mahadsan tahay.
Aad buu umahadsan yahay. Wuxuu kaasi markaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Calmiskaad ee saakay ka guuray degmada Carmo. Aad baad umahadsan tahay, sarkaal.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.